الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gabaygan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Higsi Nabadeed. Waxa uu soo baxay 12-kii bisha May sanadka 2018-ka. Waxa uu ergo u yahay colaadda soo noqnoqotay ee deegaanka Ceel Afweyn. Waxa uu ku baaqayaa in lala kaashado waxgaradka Somaliland iyo in xukuumaddu tallaabo adag ka qaado sidii loo xaqiijin lahaa sugitaanka nabadgelyada. Macnihiisa waxaad ka fahmi doontaan marka aad dhegaysataan. Wuxuu yidhi: hurdo aniga oo seexday buu haatufii yimiye, hambalyiya ladnaan iyo ma wadin hoodo loo kace eh, hanaqooyaduu sheegayaan haw la oogsadaye, arligoo halaag lagu shaqlaan soo hambaabiraye. Wuxuu yidhi halkii Ceel Afweyn hoobiyaa dhacaye. Wuxuu yidhi naxligii huursanaa way sirdiyayaane, waa laga hafeeftaa hadday gacalku hoobtaane, hiimsaha rasaastaa la furay waan halcanaynaaye, haliiladu waxay geynaysaa hilibyadaydiiye, intoo haanka laysjaro marbaad kala hagaagtaane, hayaydiiye ka soo kaca miyaan maandha laga haagin. Markaan holaca joojaba dabkay qaar holcinayaane, hanqadhkaa Sanaag oo kalaan haabku filahayne, sidee haarta loo biinayaa waa huq ii ugube, ilamaa huluul iyo gar adag waa hadh iyo geede, hare iyo rog bay wada tagaan goor haraad jire ee, kolkuu kala hayaamuu nafluhu kala huleelaaye, haddii aan hirgayn laa mid quri kama hadaafeene, waa habar lamaan baa la yidhi hooye iyo wiile, hilfaa looma qaadeen nimaad hayb abtow tidhiye, talow yaa haleeliya nirgaha kala hor joogaya. Hurimaha markii aan rarnaba heelladay tumiye, anigoon habaareen ducana kuma haliileene, haldeeqow xal iyo maara keen hoonkii waa weliye. Afartaa tixdaan hogotasiyo hiigsi nabadeed dheh, hojintii colaadii ammaan loo han weyn yahay dheh, war ha coogu saydhoo nin ragi haanka geliyaadheh, haddii aan hadhuubada murtida weliba haaneedsho, ka hirqada wixii aan hal karo lama habsaameene. Hawo dhaarta kii moodayo way ku hodaysaaye, lama maqal kitaabkii hufnaa duul ka haajire e, hujuun iyo intii abi dagaal heelka laga sheegay, lama maqal hanaayahan miday wada hab raacaane, haye iyo adoo yidhi waan hakinaynaaba, lama maqal heshiiskoo la qubo hiifna loo bogo e, nimaydaan ishurin oo tihiin duul hal wada maala, lama maqal habkii noo kaloo haanka loo jara e, inkastoo habeen iyo dharaar waana lagu hoorsho, lama maqal hallayntaad axdiga ugu hogayseene, hadhka iyo saqdhexe waanadan heelan la ahaaye, lama maqal wixii hadal la yidhi haatan laga guuriye. Hadur maaha dhiiggaad qubteen heerka qiimaha ee, haniyaha islaamkii jaraa haawiyuu tegiye, hubaal muumin ruuxii dilaa heerma aakhire eh, haraggiisu naaraha waxguba wuu ku hurushoone, lacnad loo hagoogiyo cadhaa loo huwinayaaye, jannadii hiraysiiyo nimcada wuu hareer mariye, hanfigii jaxiimiye sharbaan hoy ka digayaaye, maxaydaan haddeer noo aqbalin waad hanfadaysaane. Hootiyo warmuun bay sitaan hoog wax ii dhale e, halbowlaha waxay kala jareen kii la habilaaye, ummad yahay habdhaqankii tognaa laashataan hube e, hengel kii walaashii u xidhay, hengel buu walaashii u xidhay hoor hishiishtamaye, nimay habaryartii ooyeysaa guul lamuu hoyane, ededaa waxay halis dhigtay hililiqlaysaaye, waxaa loo halgamayaa dhagxumo aan horraan dhicine. Afartaas tixdaan hogotosiyo hiigsi nabadeed dheh, hojintii colaadiyo ammaan loo han weyn yahay dheh, ka hadh aadmi nool maan garteen geeri ka hortoowe, war ha coogu saydhoo nin ragi haanka geliyaadhee, haddii aan hadhuubada murtida weliba haaneedsho, ka hirqada wixii aan hal karo lama habsaameene. Hebladeeda maantuu cimlaaq hoostay calafkiisa, hablaheeda tuu guursaday hadal ka sheegeene, waxay tidhi ninkaa haybadali wuu hagranayaaye, hodan wuu ka dhalilaa judhiyo hiirtii waa beriye.
Wax habkaasa maantoo naxwiyo dhaliyay hawraarta humaagiyo markaan qaabka deeyey dowladdii haatan, hoggaankii dalkayguna dhacdada wuu habranayaaye, xadgudbaha hadday hoojiyaan lama hadaaqeene, haddii ruuxa hagardaamo fala jeelka lagu hooyo, kolay tahay hashiis iyo adduun haynta iyo maalka, hanti iyo ganaax culus haddii haanka laga saaro, hub wuxuu lahaa iyo haddii hoobiye laga qaado, hilqadlaha dhammaantii haddaad xoog ku hananayso, hed la jaro wasiirkaahinow uma hawoodeene, hantaataca dhammaan uumiyaa lama hor joogeene, hoor iyo waxaan sari xinjiro kuma haltaameene, hohe guurtidiibaa baryahan gabay halkoodiiye, wax hufnaan leh taladay bulshadu hubanti qeexeene, Haaruun iyo Dirir baa wakhtigan ugu habboonaaye, hagowganiyo reer Awdal iyo Saylac baa hadhaye, Hadaaftimiyo reer Sool ergada halima seegteene, haldoorkeenna kaashada malaa awyadaa hadhaye. Afartaa tixdan hogotusiyo hiigsi nabadeed dheh, hojintii colaadiyo ammaan loo hawan yahay dheh, ka hadh aadmi nool maan garteen geeri ka hortoowe, war ha coogu saydhoo nin ragi haanka geliyaadhe, haddii aan hadhuubada murtida weliba haaneedsho, ka hirqada wixii aan hal karo lama habsaameene. Hobolkii Cifriid baa u tumay heese dhagareede, shayddaanku hagardaamaduu kugu hanuunshaaye, hilinkiisa ruuxii maraa wuu halaagsamiye, hafeef iyo fal aad eedid buu kuu hadoodiliye, markii uu Ibliis xumi ku hagay waadigaa hadhaye, hoobaan waxaad moodaysaan hoodhka soo ura e, habigiinnu tooskiyo hadduu haadka wacan raaco, haadaantan aad jiidhaysaan uma hilowdeene, sidii oon hor joogsaday nimcaad harraf leediine, waydinka hawaawiyey waxaan lagu hamuumeene. Inta aad hagaaggii nacdaad godobna heensayne, haadigu jidkii uu ku faray heedha laga baydhiye, ka hadaafta diintii Alliya lama huraantiiye, haddaan hedo waxaad doonaysaan hoodu way xigiye, horu socod dalkoo maagan baad dib u hagaasteene, higsigiyo sidaan doonaynaad naga habsayseene. Toddobaad toddobaad haddaan kaa hakado heegankiyo ciidan, markay hugunka boqolaal dhintaan hoogayduna yeedho, hambadayda soo gaadha baad hiilka odhan layde. Inta aanu kala haadinaan kala hufaynaaye, halyeeyada kuwaan moodayo hoostay xaajaduye, himilada wixii kuusan baan kuu hirgelin laaye, hoobaaq nin doonayo ow kuma horboodeene, bal halkaa ku qorataad rabtaan way hurguma ciile. Afartaa tixdaan hogotusiyo hiigsi nabadeed dhe, hojintii colaadiyo ammaan loo hanwen yahay dhe, ka hadh aadmi nool maan garteen geeri ka hortoowe, war hacoogu saydhoo nin ragi haanka geliyaadhe, haddii aan hadhuubada murtida weliba haaneedsho, ka hirqada wixii aan hal karo lama habsaameene. Hirwadiiyo haddaan yoolka iyo hadafka soo oodo, hayinnimo kolkaan naco, kolkaan haanta kor u tuuro, habkii layli goortaan ordeen hibasho dhiiloodo, hoggaan iyo sidii dabar adaa iigu howlgale e, haraatina intaasaa ku filan haamad laysjare e, habkii dhaqan hanaankii garaad haybad laa tahaye, hanadnimo adaan Boqor Cismaan kuu hanayn rabaye, dhowaan baad huluulaha xabsiga haw ka soo odhane, higaadaha dhammaan soo afjara ceebiyey hadhine, higaadaha dhammaan soo afjara ceebiyey habine. Intaas ayay ku eg tahay tixdii higsi nabadeed ee aan kaga hadlay colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan deegaanka Ceel Afweyn, oo halis ku ah, ceebna ku ah dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay waa in la isaga kaashado sidii arrinkaas loo soo afjari lahaa. Ilaahayna haynagu guuleeyey muraadkeena san. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.